Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisadani waa qiso ka sheekeynaysa fadli listikfaar, fadliga uu qofku uu ku helayo istikfaarka oo ah inuu Ilaahay weydiisto dembi dhaaf. Dabcan waxaynu nahay dad dunuubteenu ay dunuub ka badatay, oo yacni qofka bani aadanka ah mar walba naftiisa wuu dulmiyaa, mar walba wuxuu la yimaadaa dunuub, qaar uu xasuusto iyo qaar aanu xasuusan, qaar yacni waaweyn iyo qaar yaryarba. Mar walba ibnu aadam khata weeyaan, khaladka waa wax dhaqanka ibnu aadamka ah. Haddaba maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa mar walba inaynu Ilaahay subxaanahu jala fii culaah u toobad keenno, isku qoomamayno dunuubteenna, istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu jala fii culaah aynu weydiisano. Ogaada oo nimcooyinka aanad maanta haysan waxaa laga yaabaa inay kaa hor istaagan yihiin, iyo ducooyinkaaga aanad arkahayn inaan laga aqbalahayn. Waxaasoo dhan waxaa kaa hor istaagaya waa dunuubtaada. Marka aad dembigaaga mar walba Ilaahay dunuubtaada dembi dhaaf weydiisanaysid, Ilaahay kuu dembi dhaafo, calaamadaha lagu garto waxa weeyaan in ducooyinkaaga lagu istajiibo oo Ilaahay subxaana watacaala ducada uu ka aqbalo. Waxa kale ee mar walbana Ilaahay ducada wuu aqbalaa, laakiin waxaad noqonaysaa qof markiiba ducadiisa la aqbalo, ducooyinkiisu mustajaab yihiin, qalbigiisu degan yahay, wuxuu Ilaahay weydiistaba helaa. Marka aad tahay qof dembigiisii hortaagnaa nimcooyinka uu meesha ka dhaqaaqo, sababtoo ah Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisatay oo Ilaahay baa ka aqbalay. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah waxaynu ka baryaynaa innaga iyo ummadda islaamka ahba inuu Ilaahay dunuubteenna inaga wada dhaafo. Allaahuma aamiin. Inta muslimiinta nool iyo inta dhimatayba Ilaahay inuu dembi dhaafo ayaynu Ilaahay weydiisanayna. Qisada tani waxaa soo wariyey nin kamida dadka ducaadda ah ee reer Sacuudi Carabiya. Wuxuu yidhi, anaga oo majlis majaalista kamida, yacni fadhi fadhina, annaga iyo rag kale buu yidhi, aniga iyo rag kale oo maaragtay ka sheekaysanayna fadliga adkaarta, qofku inuu mar walba xuso Ilaahay subxaanahu watacaala iyo fadliga ay leedahay adkaartu ayaanu ka sheekeysanaynay buu yidhi. Bimacnaa xuska Ilaahay la xusayaa ee mar walba qofku xuska Ilaahay afka uu ku haya iyo fadliga ay dadkaasi kala kulmeen iyo wanaagga ay kala kulmeen. Tii adduunyada ayaynu ka hadlaynaa, tii aakhiro weli maynu la kulmin. Ajarkii aakhiro Ilaahay hayna siiyo, ajarka aakhiro iyo badbaadada adduunyada, badbaadada aakhiro iyo ta adduunyadaba Ilaahay baynu ka baryaynaa. Wuxuu yidhi markaa ninbaa wuxuu yidhi raggaas akhyaarta ah kamida ee aanu sheekeysanaynay buu yidhi, wuxuu yidhi: "Niman yahow, anigu intaa aan ardayga ahaa ee aanad shaqo tegin, ee aanan shaqo helin, ee maaragtay arday jaamacadeed aan ahaa, shaqana aanan gacanta ku haynin, ayaa maalin maalmaha kamida waxa ay ila soo kulantay waqti aan runtii lacag u baahday." Wuxuu markaa raawigani uu leeyahay, sheekhan daacigan soo gudbiyey qisada, wuxuu leeyahay runtii ma xasuusto inuu nambarka lacagta waabu sheego. Wuxuu lacag intaa leeg baan u baahday. Marka wuxuu yidhi, markaa ma xasuusto lacagta uu sheegay, ma 2000 ba ahayd mise 4000, aduu labadaa nambar wax u dhexeeya.
Marka 4000 oo riyaal waa lacag $1000 wax yar ka badan, wax yar waa 3750 ayaa had iyo jeer lagu sarifaa kunka doolar. Marka $1000 wax yar ka badan amba wax ka yar adu 2000 iyo 4000 inta udhexaysa riyaalka Sacuudiga ayay ahayd lacagtaasi ayaan u baahday buu yidhi. Wuxuu yidhi meel alliyaal meel aan lacagtaa ka keenana waan garan waayey. Wuxuu yidhi anigu arday ayaan ahay, jaamacadda Riyaad ayaan dhigtaa amba Riyaad ayaan jaamacad ka dhigtaa. Wuxuu yidhi faamiligayga iyo aabbahay iyo dadkaygu waa dad iska danyara, dadaan maanta lacagta aan u baahanahay aan weydiisan karo ma aha. Talo ayaa igu caddaatay, waxaliyaal waxaan sameeyo iyo meel aan lacagtii ka keeno ayaan waayey. Wuxuu yidhi anugu arday jaamacadeed baanahay. Wuxuu yidhi guriga aan deganahay waa meel maaragtay koonfurta magaalada Riyaad, xaafad kamid a xaafadaheeda. Wuxuu yidhi jaamacadda in door ah ayaan maaragtay masaafad dheer ayay u jirtaa, oo yacni magaalada Riyaad oo magaalo caasimad ah oo aada u weyn oo aada u ballaaran, yacni dhinaceeda kale ayuu jaamacadaydu ku taallaa. Marka masaafo dheer ayaan maalin walba gaadiid u raacaa. Run ahaantii muu sheegin inuu taxi raaco, inuu bas raaco, wuxuu raaci jiray muu sheegin, laakiin waxa uu yidhi gaadiidka aan raacayo muddo dheer ayaa la socda, masaacad bahayd, masaacad iyo bar bahayd, run ahaantii anigaygana iminka iloobay. Laakiin un wuxuu yidhi in doora ayaan maalin walba sii socod iyo soo socda igu qaadataa gurigayga ilaa jaamacadayda. Wuxuu yidhi markaasi markay aan lacagta u baahday cid isiinaysana aanan garanahayn oo ibni aadana oo aan maanta weydiista oo aan wax ku tuhmaya aanay jirin, qoyskiisuna qoyskayguna saan soo sheegay ay yihiin dad iska danyara. Waxaan markaa go-aansaday buu yidhi, oo waxa igu soo dhacday oo aan xasuustay buu yidhi aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegayo suuradda maaragtay suurat Nuux, oo Ilaahay subxaanahu jala fii culaah uu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allahu akbar. Yacnii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu jala fii culaah qofka dembi dhaaf weydiista ee Ilaahay dembi dhaafkaasi uu weydiisanayo, ee Ilaahay oo khafaar ah, kii dembi dhaafayey ee mar walba dembiyada dadka ka dhaafayay, qof walba oo toobad keena oo qalbigiisu si daacada u toobad keena, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, Ilaahay subxaanahu watacaala waa khafaar, waa dembi dhaafe. Yursil isamaa calaykum midraara, yacni Ilaahay wuxuu idin siiyaa nimcada roobka. Culimmadu waxay yidhahdeen roobka keliya kama yimaado samada ee arsaaqda iyo wax walba oo khayrka ah ayaa samada ka yimaada. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka oo dhan ayuu Ilaahay kuusoo dirayaa haddaad istikfaarsatid ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Ilaahayna waxa uu ku siinayaa amwaal wabaniin, wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu ina siinayaa awlaad, wuxuu ina siinayaa hanti, wuxuu ina siinayaa xadaa'iq, wuxuu ina siinayaa yacni beero iyo nimcooyinka ka baxa beeraha iyo webiyo, yacni biyaha iyo dalaga iyo maaragtay khudrawaadka iyo nimcada adduunyada ayuu Ilaahay ina wada siinaya qofku markuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto. Sidoo kale dembi dhaafka markaad Ilaahay weydiisatid, nimcada aakhiro, jannaat alfardows ayuu Ilaahay ku siinayaa, amba jannaadka Ilaahay ayuu Ilaahay kugu arsaaqaya, oo waxaa tahay qof Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay u jeestaday. Inankani wuxuu yidhi markaa waxaan xasuustay aayaddaasaan xasuustay, waxaan go-aansaday in aan istikfaarka badsado. Culays iyo warwar iyo murugo iyo walbahaar ayaa qalbigayga ka buuxa buu yidhi. Lacagtaa yareen u baahanay ee cid isiisan aanan garanayn ayaan la walbahaaray buu yidhi. Ibnu aadamkuna waa daciif, kolba wax yar baynu la warwarnaa oynu la murugoonaa oo qalbigu ina jabaa. Marka wuxuu yidhi waxaan go-aansaday inaan laasimo istikfaarka, anigoo aayadda micnaheedii markaasi ay igu soo dhacday oo Ilaahay og haddaan istikfaarsado inuu Ilaahay wax igu siinayo istikfaarkaas. Halkii baan Istikfaarkaygii go'aansaday, kol haddii masaafo dheer jaamacadaydu ii jirto, saacadanba saacadiiyo badh inta ayan sii socdo, inaan maalin walba sii socod iyo soo socod istikfaarsado. Wuxuu yidhi, maalintii koowaad ayaan istikfaarsaday. Wuxuu yidhi, waan rawaxay. Jidka intaan marayeen jaamacaddii ka baxay een gurigayga u socday oo dhan istikfaarkii baan afka ku hayay. Ilaahay ii dambi dhaaf, Ilaahay ii dambi dhaaf, astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh, astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh, astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh. Wuxuu yidhi, sida aan Ilaahay dembi dhaaf u weydiisanayay ee aan ku celcelinayay dembi dhaaf Ilaahay inaan weydiisto ayaan gurigaygii ku gaadhay. Wuxuu yidhi, gurigaygii markaan gaadhay, wuxuu yidhi, maan joojinin istikfaarkii, waan sii waday buu yidhi istikfaarkii afkayga anigoo sidii ugu haya ayaa salaadii casar la eedaamay. Markii la eedaamay baan u degdegay inaan salaada u baxo si aan ragcadda koowaad uga gaadho masaajidka. Waan baxay. Albaabkii gurigayga markaan soo istaagay ee aan ka baxay gurigaygii ayaa waxaan arkay walaalkay oo albaabkayga taagan oo iisoo ii yimi. Walaalkay waan salaamay, salaamu calaykum. Wuxuu yidhi, walaalkay weligii iimu iman jirin, yani weligii masaafa meeshaan aan deganay yani iigumu iman jirin oo yani maan filan jirin amba weligii maaha, yani waqtigan oo kale iimu iman jirin buu yidhi. Xaqiiqatan qisada ayaa khaldina. Wuxuu yidhi, xilligan oo kale walaalkay maan filan jirin inuu u yimaado. Marka ninkan waa nin maaragtay ardaya oo keligii guri degan. Walaalkiisa markaa muu filanayn xilligan inuu u yimaado, lamana degana walaalkan, meel kale u degan yahay. Calaa kulli xaal, walaalkii wuu soo dhaweeyey. Salaamu calaykum walaalo, iyo waran, xageed ka timi? Wuxuu yidhi, inamari, inamari, salaada aynu tagna, waan iswareysan doonaa. Halkii baanu cararnay, salaadii baanu ka gaadhnay oo aanu soo tukanay buu yidhi. Salaadii markaanu tukanay ee masaajidkii aanu usii soconay, amba intaanaan tukanba, intaan masaajidkii usii soconay ayaan walaalkay iswareysanay. Ii waran walaalo? Wuxuu yidhi walaalkay, waan faraxsanahay awguuriyo, maasha Allah, mabruuk, hambalyo, waxaan helay lacag wanaagsan. Markaa walaalkay buu yidhi waxooga yaroo ganacsi aan dee ma aha nin ganacsado weyn ah, laakiin waa nin suuqa ka shaqaysto oo waxyar kala iib iibiya. Marka wuxuu yidhi, walaalow, iib fiican baan helay, maasha Allah, maxay hayday, Ilaahay arsaaq buu isiiyey. Marka waxaan go-aansaday lacagtii aan helay faa'iidada ahayd ee Ilaahay igu arsaaqay aabaheen iyo hooyadeen iyo walaalaheen iyo adiga walaalkaya inaan idiin qaybiyo. Wuxuu yidhi markaa wuxuu i siiyey exactly numberkii lacagtii anigu aan u baahnaa een u murugaysnaa, isla intii aan u baahnaa ayuu isiiyey. Igu yidhi, adigana intaanaan rabaa inaan ku siiyo. Bal eega, Ilaahay baa walaalkii u sakhiray. Ilaahay baa walaalkii horta risiqa siiyey, kadibna Ilaahay baa u soo hogaamiyey, kadibna gurigiisiibuu ugu yimi, masaajidkiisiibuu kula tukaday, lacagtii uu u baahnaana gacanta ayuu ka saaray, isagoo oon u tabcin, isagoo oon cadceed u marin, isagoo oon u rafaadin. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala awood, Ilaahay subxaanahu watacaala awood walba Ilaahay baa leh. Ilaahay adigoo orday oo risiqaagii u ordayna wuu kugu siiyaa arsaaqda, adigoo oo fadhiyo oo aan u dhaqaaqina wuu kugu siiyaa. Micnaheedu maaha asbaabta inaan la imanin. Istikfaarkani waa asbaab, waxa weeyaan weliba ugu cadiimsan asbaabta. Marka qofku inuu cararo oo uu shaqo tago oo karti uu yeesho waa wax muhiima, laakiin ma u malaynaysaan qof karti yeeshay oo cararay oo ma garanaysaa Ilaahay uuna ugu talagelin arsaaqda inuu helo inuu ku helayo carar? Waa maya. Ilaahay baa arsaaqda oo dhan maaragtay gacanta ku haya. Marka inaynu Ilaahay u dembi dhaaf weydiisano, asbaabtiina aynu la nimaadno, hadday kalahaad iyo shaqo iyo wax walba tahay weeyaan. Ninkani isagoo ardaya, oo qofka ardaygii ma helo fursado shaqo, ma helo cid shaqo siisa, ma helo waqti uu wax ku uu shaqeeyo, isaga oo bacdamaaba u xaniban yahay tacliintaas uu waqtigiisa oo dhan iyo juhdigiisa oo dhan uu gelinayo. Badanaana dadku markay arday yihiin waa iska faqiir, waa iska sabool, waayo waa qofkan aan shaqaysan karahayne cilmi mashquul ku ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ninkan wuxuu u sakhiray walaalkii lacagaanu ka filanahayn oo walaalkaba soo geli jirin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu soo dhiibay. Haddaba waxaa muhiim ah in aynu ogaano Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaafku inuu yahay nimco Ilaahay inagu arsaaqay weeyaan dembi dhaafku. Qofka muslimka ena wax laga raabaa mar walba inuu laasimo istikfaarka. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Bimacnaa Ilaahay ma cadaabayo adiga oo ku dhex jira oo maaragtay agto, yacni la nool oo dhexdooda ku jira Nebi Maxamedow. Haddaba inagu ma nihin dadkii Nebi Maxamed soo gaadhay ee maaragtay dhexdooda uu ku jira Nebi Maxamed.
Laakiin wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Inagu markaa waxaynu nahay dadka Ilaahay yidhi ma cadaabayo inta ay dembi dhaaf i weydiisanayaan. Yacni asxaabtii nebigii uu dhexdooda ku jiray Ilaahay mu cadaabahayn, because nebigii raxmadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, raxmatan lilcaalamiin, Ilaahay usoo dejiyay ayaa dhexdooda ku jiray oo noolaa. Inagu nebigii kamaynu soo gaadhin oo dhexdeena kuma jiro oo nebigii inalama noola waqtigan xaadirka, laakiin dariiqa aynu kaga badbaadayno cadaabta Ilaahay adduunyada in laynagu cadaabo waxa weeyaan iyo aakhiraba inaynu dembi dhaaf joogtaa Ilaahay weydiisano jala fii culaah. Rasuulkiina sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja. Qof walba oo laasima istikfaarka waxa uu Ilaahay cidhiidhi kasta ayuu Ilaahay kaga saaraa. Subxaana Allah alcadiim. Ilaahay kuwii cidhiidhi walba uu ka saaray Allah inooga dhigo. Kuwa laasima dikriga Ilaahay iyo dembi dhaafka inay mar walba Ilaahay weydiistaan Allah inaga dhigo. Kuwa Ilaahay u dembi dhaafa Allah inaga dhigo, inaga iyo ummadda muslimiinkii meel walba daafaha dunida kala joogaan. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadic wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca safarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.